Saaxiibayaal, mar kale muuqaal kale. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay safar dalxiiseed dhanka iyo bariga ah. Goobtan aan u soconno oo goob dalxiiseed oo aad u qurux badan markaan baannay, laakiin tilmaanteen ma garanno. Raadin baan geli doonaa haddoo la idhaao. Meesha baan raadin doonaa, meel aad u qurux badan lahaantii anaa taayidkooga, laakiin tilmaamteeda insha Allah markaan meesha u dhawaano ayaan raadin doonaa. Markaa saaxiib, balsaad wada jeedaan, waan isku raaci doonaa meesha. Anna ma garanayo, adna ma garanaysa. Meesha markaan tagno ayaan insha Allah arki doonaa. Isla socod wanaagsan.
Baryoon beryana tegey ceelasha baryoon buhoodlebo dhanka haybsadayoon biyahan duray dhirta cayn.
Balsaad wada jeedaan, hadda waxaan ku sugannahay kaalintii aan shidaalka kaga shubanay. Mar dhowaan haddaa la idhaa iska tegi doonaa supermarketka man xoogaa sharaab ee tir qaadanay. Haddoo la idhaa wax ku waajahanay meeshaan hore kusoo sheegnay. Haddoo la idhaa saa noola socda insha Allah.
Aan ka baaqayba nanadii hawdo dimeeyey naftaan bogsin jiraye.
Balsaad imika noo jeedaa, waxaan soo gaadhnay baljarlahan oon taayirada kasii jeegaraysanay. Taayiradan iska jeegaraysan doonaa. Intaa wixii ka dambaysa oo idinka arkaya waddadii ama laamidii dhanka bariga u kacaysay wataa iga dambaysa. Insha Allah waddadaasaan fuuli doonaa haddoo la idhaa. Safar khayr qaban rajaynaa. Sidoo kale safar aad iyo aad u qurux badan ayuu insha Allah noqon doonaa. Muuqaalka la socda.
Ceelasha baryoon buhoodlebo dhanka haybsadayoon biyahan duray dhirta caynaba oon berdahan kuwa beegay buurdhaabo aan ka baaqayba nanadii hawdo dimeeyey naftaan bogsin jiraye.
Saad wada jeedaan, hadda waxaan soo gaadhnay magaaladii Berbera ahayd oo idinka arkaya gooladii Berbere ugu soo horreysay. Gooladan maxaa la idhaha, Stretch?
Wey, asxaabtaada aad baan u salaamaya. Waxay goolada waxaa la dhahaa Cabdi Dibiga Skaag.
Sax.
Dibiga Skaag baa la dhahaa, Waxa weeye taas waa tii waxay naga xigtaa Shiikh iyo waxay naga xigay ilaa waxay naga xigtaa Baashi.
Waddada xaggaa maraysa, xaggee Xaggaa iyo haa.
Waxa weeye bariga oo dhan bay naga Taas waa tay ka mid, taana waa Berbera naga xigtaa.
Tanna waa tay ka nimanay. Sax.
Waxa weeye halkaasay noo ka bixinaa stretchka, halkaas naga xigaa. Waxa weeye muuqaal aad aad qurux badan baa soo wadnaa. Meesha nala raadiya saaxiib yaal, insha Allah. Xagga baan ka qadaynaa.
Meeshii weli raadin karin jirnaa. Meeshii nala raadin doontaan. Waxaana lagu tilmaamay xagga meel Berbere u jirta ilaa 20 kilomitir mise 15 kilomitir baa.
Waxay u jirtaa 20 kilomitir baan malaya.
Sax. Idinkood nala arki doontaan. Waxaan kuli waad nala socon doontaan. Waxaan kuli jawi degan.
Muuqaalka isha gohaya, isha saax.
Berberbey kulushan iyo
Berbera waxa kaa daayay.
Berberbey kulushay, laakiin iyo aad uma kulula Berberi. Waxaan kuli jawi degan.
Ay Jabuuti la odhan jiray, Jabuuti na jilicsan ma tagee, Berberna jilicsan bay baadilaya.
Imika waan iska qadaynaa.
Waxaa ka daaya meesha la yaabaya.
Iminka waan qadayn doonaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Markaan qadayna kadibna
Alxamdu meesha waan sahay tagin, halkeena baan dooranaa.
Sax, saasay.
Nala socda markaa saaxiib yaal.
Tegey ceelasha baryoon beryana tegey ceelasha baryoon buhoodlebo dhanka haybsadayoon biyahan duray dhirta caynaba oon berdahan kuwa beegay buurdhaabo aan ka baaqayba nanadii hawdo dimeeyey naftaan bogsin jiraye. Kansitoo idilo hayaan hawte gayahaybsadayo horow soco bay yidhaahdeenoo hagaajay til mamaylinkiyo ku soo hirtay hugunkii reeraha oo hoosahanuwa Hoygoodo kamaan helintaanu hawlgalay.
Waxaan ku sugannahay Geedlow Kor. Xaggaa waxaan kusii wajahanay Laaleys. Meesha waxaana lagu tilmaamay dhankaa Laaleys inay tahay. Hadduu laydhaa safarkeena sii wadan doonaa, waddadii baan weli haynaa dhankaa Sheekhu kacaysa. Insha Allah markaa waad nala arki doontaan markaan meesha gaadhno. Meeshu waa meel aad iyo aad u qurux badan, saaro laygu soo sheegay. Markaa nala socdo, saaxib.
Kansitoo idilo hayaan xogte gayahaybsadayo horo u soco bayidhaahdeenoo hagaajay til mamaylinkiyo ku soo hirtay hugunkii reeraha oo hoosahanuwa raystay hoygoodo kamaan helintaanu hawlgalay.
Saad wada jeedaan, waxaan kuuri rafaad badan iyo waxaan kuuri juhdi badan. Hadda waxaan soo gaarnay goobtii destinationkaygu. Waxaan kuuri hawl badan baan galnay, juhdi badan iyo dadaal badan kadib waxaan soo gaarnay afaafkii hore meeshii aan u soconay. Markii meeshaan waxay qabatay qulqulladan aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Raadinta meesha iyo socdaalka waxaa noo dheeraa sidoo kale taayir baa naga qarxay. Waxaan ku hawl badana naga qaatay, laakiin sidaasay tahay haddana meeshii weli ilaa hadda maanu gaadhin. Saacaddu waa ilaa 6dii bay saacaddu sheegaysaa. Waxaan ku yidhi bal waan isla socon doonaa insha Allah wixii soo kordha intaa wixii ka dambeeya.
Tegay ceelasha baryoon beryana tegay ceelasha baryoon buhoodlabo dhanka haybsadayoon biyahan duray dhirta caynaba oon berdahan kuwa reegay buurdhaabo aan ka baaqayba nannadii.